Iyadoo laga dareemayo magaalada caasimadda ee sii Khaatumo ee Laascaanood inay buux dhaaftay, islamarkaana ay weli kusoo qulqulayaan wufuudda kala duwan ee golayaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba wakiilada hay-adaha caalamiga ayaa iyo saxaafadda iyo weliba dadka dhallinyarada ee bulshada caanka ka ah Soomaaliyeed, ayaan arrinkaa waxaan wax ka weydiiyey khabiir saxaafadeed Faysal Jaamac Aadan oo isagu ku sugan magaalada caasimadda ee Khaatumo ee Laascaanood. Faysal, aragtidaada?
Yaasiin, oo magaaladu waxa ay samaysay isbeddel weyn labadii cisho ee lasoo dhaafay. Waxaan u malaynayaa marka la qiyaaso populationka ku soo kordhay inuu rubuc gaadhayo ama uu ka badan yahayba dadkii hore u joogay in ka badan inay timi. Hoteeladu waa buuxaan, guryuhuna waa buuxaan, meel kastana dad baa isaga yimid. Haba u badnaadaan deegaanadu, ha kala badnaadaan oo meelaha kala duwan. Dhinaca Puntland gaadiidku waa qulqulayaa si loo wuxuu u socdaa xawli ah, iyadoo aan la eegayn gaadhigani sharci ma leeyahay mise ma laha, keliya la hubinaya dadka saaran oo keliya. Gaadhi kastaaba wuxuu kusoo gelayaa taargadiisa. Waxaa soconaya kuwo Galmudug ka yimi oo taargadii Galmudug sita, waxaa jooga kuwii Puntland, waxaa jira kuwo ka yimi dhinaca iyo Etoobiya, gobolka Sanaag oo dhinaca iyo Badhan. Gaadiid aad u tiro badan oo odayaal iyo waxgarad cid kasta ay leeyihiinna waa ay ku soo qulqulayaan. Iska daa dhinaca dee hawada waxa ka imanaya, oo maanta oo keliya dee lix diyaaradood ayaa soo degay oo ay ka yimaadeen dad aad u tiro badan. Marka waxaad moodaa magaaladii waa isbedeshay, waxaa isbedelay muuqaalkoodii. Midda kale oo ah magaaladii buluug bay isu bedeshay. Waxaad moodaa dadka in iyaga la wada diray, qof kastaaba dhinaciisa ayuu calaama ka soo goostay oo ama meheradiisa ama gurigiisa hortiisa uu ka taagay. Iska daa kuwa ay dowladda hoose iyo maamulka iyo waxaasi taagtaagayaan ee biraha ay ka taagayaan, meheradihiibaa meel kasta qof kastaaba uu tiisii uu u dhaqaaqay inuu bahalkey calaamadiyo oo ka taago calamo. Qaar baa rinjiyeeyey oo buluug ka dhigay guryahoodii iyo meheradahoodiiba. Meel kasta maanta magaaladu waxay u eg tahay meel buluug ah, iyadoo cirkuna uu cusub yahay oo uu buluug yahay, daruuro googoosihina joogaan meelaha qaarkoodna, iyada oo xilli abaar ah lagu jiro oo dadku ay kululaayeen oo adkaayeen, haddana waxa weeyaan cirkii mar keliya soo buux dhaafay. Meelaha qaarkoodna waa ka majahaadlayay ama waa ka darooreen oo meelo dhowr ah buu helay oo garoonka ay kusoo dhowdahay diyaaradaha. Waxaana moodaa inuu caawa miri doono ama berrito marka ra-iisul wasaaruhu yimaadaba uu la koonsan doono oo Rooble ay ugu yeedhi doonaan, waa wax dhici kara. Marka Yaasiino, waxaan ku leeyahay wax lagu qiyaasi kara ma jirto. Anigu waxaanba usii bogay kooxda fardoolayda ah ee meelaha kala duwan ka timi ee garoonka iyo agagaarkiisa gaaf wareegaysa, oo aad moodaysidba wakti hore, xusuus hore, in ay ciidamadii daraawiishta ee fardoolayda ahaan jiray inay sidoodiiba u gaaf wareegayaan. Aad baad ula yaabaysaa runaantii, sawir laguma soo koobi karo waxa ka soconaya. Gaadiidka iyo waxa buuxdhaafiyey, waxay khasab noqotay in laga guro gaadiidkii waddada dhinaceeda qofka dhiga, inta lasoo qaado wiis lagu qaado oo gaadhi la saaro oo laga qaadaba meesha, oo ciidamo gaadiid wata iyo wiishash ayaa aada u wareegaya meelaha waddooyinka jaamka ka dhigaya. Haddaad istidhaahdid halkaa gaadh, kilomitir meel kuu jirta ay kugu qaadato saacad iyo dheeraad. Gaadiidka buuxdhaafka ah ee yimi oo aan markii hore dee qorshaha ku jirin oo aan loo qorshaysan, iyadoo weliba dee galabta ay khasab noqotay in gaadiidka bajaajta ah laga saaro magaalada oo laga joojiyo inay shaqeeyaanba gebi ahaantooduba, taasina ay keentay in ay socodka dadku uu buuxdhaafiyo laamiga iyo wado, in ay arrintu sidii hore ay ka bedelantayaas.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa Faysal Jaamac Aadan oo ku sugan magaalada caasimadda ee Khaatumo Laascaanood, oo isagu ka warbixinayay sida xaalku yahay iyo weliba buuxdhaafka magaalada Laascaanood. Si kastaba haatee, magaalada Laascaanood ayaa la ciirciiraysaa wufuud kala duwan oo weliba isaga yimid golayaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya, cuqaal, isimo, bulshada dhallinyarada ku caanka ka ah ee diblomaasiyiin, wakiilo heer caalamiya iyo weliba bulshada inteeda kale oo iyagu doonaya inay goobjoog ka ahaadaan, islamarkaana qaar daawasho ku yimid, qaarna goobjoog ka ahaan doonaan ee imaatinka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan ba isleeyahay magaalada Laascaanood Ayaaba noqon karta magaalo looga arrimin karo ama dib u heshiisiin dalka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya lagu samayn karo. Waa Yaasiin Faytiin, asxaabey, oo idin leh sidaa iyo Laascaanood wada imaada, Laascaanood wada imaada.
Soomaali israacdaan doonaynaa, markay noqotaba mar waan arkaynaa, cayayaanka duurana waan duqaynaa, midnimo diidkana waan rushaynaa, meel walbay joogaan dabargooya. Wuxuu damir ma lahe, ma dhammaysaan miig iyo magaalaba, ma ka saartaan maska. Soomaali israacdaan doonaynaa, markay noqotaba mar waan arkaynaa, cayayaanka duurana waan duqaynaa, midnimo diidkana waan rushaynaa, meel walbay joogaan dabargooya. Wuxuu damir ma lahe, ma dhammaysaan miig iyo magaalaba, ma ka saartaan maska.